Maqasheen waraysi aanu la yeelnay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku saabsan bilayska oo galay baadhitaanna ku sameeyey xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa. Arrintaasi oo uu Siilaanyo si xoog leh uga ashkatooday oo uu ku tilmaamay mid aan sharciga waafaqsanayn. Haddaba wariyaha BBC da Axmed Saciid Cige ayaa magaalada Hargeysa ku waraystay wasiirka arrimaha gudaha ee baxay Somaliland Ismaaciil Aadan Cusmaan oo weydiiyey sababtii ka liftay in la baadho xarunta xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa. Waxaanu yidhi:
Idaacad aan dawladda wax sharciga loo weydiisan oo fawdada sidii wax dalka aan dawladnima ka jirin iyo qarannimo ayay muujiyeen. Idaacaddaasina markaa waxa weeyaan taasaa keentay falkan in lagula kaco oo la doono idaacaddu halkay taallo, maadaama naloo sheegay inay halkaa taallo.
Miyaanay markaas imaka wejigabax ku ahayn xukuumadda, iyadoo qalabkiina meesha laga waayey oo boliisku ay qolqol u galeen oo waxba waayeen? Miyaanay arrintaasi idinku ahayn markaasi wejigabax?
Runtii wejigabax naguma aha. Hawl baa biliisku fuliy, wayna ku mahadsan yihiin. Waxa weeye waa ma socotaa in wixii qalabkaasi ahaa markiiba la arkay, biliisku arkeen. Hase yeeshee mas-uuliyiinta xisbiga qaranka ee Kulmiye, oo hadduu Siilaanyo yahay, muxuu hadduu ina Kaahin yahay, hadduu ina Iskersan yahay, iyo raggii faraha badnaa kala mid a hadduu Daawud yahay, kulligood inay isku xeereen oo ay si kayra sharci oo nidaamku waafaqsanay biliiskii cid walba yidhahdeen na qabta oo na xidha oo na toogta.
Laakiin waan joogay, wasiir, aan kaa dhex galay, waan joogay, waxay isku xeereen ma jiraan. Waa la baaray baabuurka xogayaha guud uu watay ayuu baa la yidhi xogayaha guud sharci kusoo mara, ma kaxaynaysaa?
Run ahaantii mahayna, baabuurka biliisku markay soo kaxeeyeen ay guriga ka soo saareen ayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiya oo gaarigii wataa sidii dadkii wax afduubi jiray gaarigiisii ku gooyey, uu yidhi ma dhaafi kara halkaa, iyadoo meeshuna meel xidhiiriyo surya ahayd. Markaa biliisku way ka xishoodeen inay siyaareen raggii lamid ahaa gacanta ula tagaan ama gaariga ay ku dhuftaan, sababtoo annagaa u sheegan inayna taabanin gaarigana gaari kaga dhufin, wax gacana loo geysan nimankaa xisbiga Kulmiye inay aad u sheegtaan inay sharci tahay waxna inay sii daayaan oo ogolaadaan. Taasaa
Ilaahi wuxuu sheegay oo waan la taagnayn waaran itusa, maxaa iisoo ogeysiin weyday?
Runtii waa anigan kuu sheegay in la ogeysiiyana uma baahnayn, waana la tusana may ahayn. Iyagaa ku dhawaaqay, waa idaacada iyagu ay ka hadlaan oo khayr sharciya. Wixii fawdadee noocaasana uma ogolin ee sharciga khilaafsan Somaliland.
Maxaa qabateen imaka, wasiir Ismaaciil, wasiirka arrimaha gudaha, maxaa qabateen ee qalab ah imaka?
Run ahaantii waxba maanaan qaban. Fawdad ka weynina dhalata ayaanu diidnay in la yidhaahdo waxaa la xidhay nimankii xisbiga Kulmiye, in wax kale laga soo saaro, taasaana kaliftay inaanu gacanta ka qaadno horta.
Ma ii faahfaahin kartaa markaa qalabkan aad baarayseen wuxuu yahay?
Run ahaantii qalabkaasi waxa weeyaan de waa waxay warka ugu laliyaan SW da, had iyo jeerna waxay ku isticmaalaan xafiiskooda dhexdiisa.
Marka waxaad leedahay halkana laga laliyaa, halkan maba taalo idaacadda miyaa hadalkaagu u dhacaya Yurub?
Run ahaantii waxaan aaminsanay qalabka loogu dira ayaa halkan yaalla, laakiin inay halkaa ku leelyihiin janalka ayaan aaminsanay.
Maxaa ku jaban laakiin haddii masalan aad siisaanba diiwaan gelin sidii sharcigii saxaafadana lagu ansixiyey, dastuurkuna uu qorayo, iyaguna xisbi ay yihiin oo rag la yaqaan oo sharaf lehina ay ku jiraan?
Run ahaantii wad aragta dalkeenana waa dal yaroo soo kobcaya, waa dal yaroo weli caalamku aqoonsan, dimuquraadiyaddu gaadhayna reer Yurub halka ay maanta taagan tahay bay gaarsiisantay. Saxaafaduhuna runtii waa xor weeyey, laakiin arrinkaa isagii weli uma jiraan Somaliland inay cid waliba idaacad furato oo dabeetana cid waliba in idaacadda furatay laga xaytamo oo waxyeelo qarannimada iyo dadnimada jibinaya laga sameeyo.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Ismaaciil Aadan Cusmaan oo warramayay wariyahayaga Axmed Saciid Cige magaalada Hargeysa.
Intaasi kadib waxaa idaacadda BBC-du ay waraysi la yeelatay aasaasihii idaacadda Horyaal Cumar Cabdi Nuux, isla markaana hadda ah tifatiraha guud ee idaacadda cusub ee Raadiyo Hilaac, waxaana waraysigaasi u dhacay sida tan ee dhegaysi aboon.
Haddaba su-aashu waxa weeye, idaacaddani Horyaal ee labada toddobaad iminka hadlaysay halkay ku taalla? Cabdisalaan Hereriye ayaa waxa uu su-aashaasi weydiiyey Cumar Cabdi Nuux oo magaalada Helsinki ee dalka Finland jooga, oo weliba ah ninka socodsiiye isagu idaacaddaasi laftirkeeda. Waxaanu yidhi:
May, waan u sheegi karaa xarunteeda ninkii u baahan inuu kusoo hagaaga waa dalka Finland, anugu magaranaysahay gaar ahaan deganahay.
Magaalada Hargeysana, Cumar, maxaa ku leediin?
Qalabka walaal waxaa maanta adduunyadu waad ogtoo boqolkii mixer ee waaweynaaye boqolaalka kiilooye la isdabararayay maaha. Maanta technologyga adduunkii wuxuu isugu soo ururay ruuxu hadduu isticmaali yaqaano magaranaysahay internetka iyo waxyaabaha softwareada, hardwareada aan lagama maarmaarka ahayn iyo sida la isu fahansiinayo, waxyaabahaasoo dhan ruuxu haddii uu aqoon u leeyahay, anigu waxaan qabaa inuu magaranaysahay wax walba markaa uu u baahdo uu ku samaysan karo. Taa weeye taanu marnay ka baaraan degnay.
Aanu baadhnay cilmigeeda, kadibna aanu ku dhaqaaqnay markii aanu aragnay inay suurtagelayso.
Idinku ayaabaa ku dhaqaaqay markaa?
Horta waxaan doonayaa inaan caddeeyo wax xisbi Kulmiye la yidhaha inaanu idaacaddan ka dambeyn. Idaacaddan waxaa ka dambeeya, magaranaysaay, dad caadiya, qurba joogtaa, dalkooda u boholiyoobay. Waxaana maaha xitaa shareholdersa, waxaa ka mid ah waa lacag, magaranaysaay, volunteer dadka isku dhexdooda ay isugu soo ururinayaan. Markaanu ku hadlayno waa guddi madax bannaan oo, magaranaysaay, oo shacabkeedii oo guddidii farsamo ay ku jirto iyo guddidii, of course, magaran.
Laakiin Cumar, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo xalay aanu waraysanay wuxuu noo sheegay dad fara badan oo xisbiga Kulmiye taageersanay inay ku jiraan, siyaasad ahaanna xisbigu ay taageersan yihiin, barnaamijyadiinnana taasi waa ka muuqataa.
Cabdisalaan, haddii aan halkaa ku noqdo, kow, taageeruhu xaaraan maaha. Waxa weeye dee ruuxu codkiisa haddii uu, magaranaysaay, xisbi ugu soo rido, waxa weeye annagana, magaranaysaay, 20-ka euro ama 30-ka dollar wuu noogu deeqi karaa, mar haddii aanu mansab siyaasadeed oo, magaranaysaay, aan la odhanayn mansabkaasu ku hayaa, maxaa la yidhahda, xisbiga. Waxa weeye, magaranaysaay, anugu uma arko wax loo eriyado dad, magaranaysaay, shiciba, individualista, taageerayaala. Teeda kale midna ku darso, dee xisbiga Kulmiye waxa weeye isaga lafahantiisu waxa uu xisaabta ku darsanayaa mar haddii tii dawliga ahayd ee maxalliga ahayd ee cashuuraha iyo, magaranaysaay, ummadda laga qaadaya ay ku baxaysay Radio Hargeysa, haddii laga yar xigsado, dee ta uu isleeyahay markaa way madax bannaan tahay, garab wuu saarayaa, magaranaysaay, wuuna difaaci karaa. Laakiin wax allayaalay wax shuquloo Kulmiye iyo idaacaddan ay isku leeyihiin ma jirto, way u dhaxaysaa. Saddexda xisbina isku sibay mowqifkooda iyo wacyigelintooda iyo arrimahooda uga dhiiban karaan. Wayna u soo dhaweyn.
Laakiin sidaad ka warqabto Cumar, shuruucda Somaliland weli ma fasaxayaan in idaacada la sameeyo. Dad fara badan oo reer Somalilandna waa jeclaan lahayn inay idaacada furtaan. Marka idinku idaacaddan aa furteenee dabadda ka soo hadlaysee qarsoodiga ahee axsaabta mucaaradkii wax looga tiray, idinkuma idaacad jabhadeed baa furteen markaa?
Bay idaacad jabhadeed maanaan furan, laakiin horumarka haddii inanka Ceerigaabo iskuulka ka dhiganayo, inanka Boorama ka dhiganaya ay isku si wax u maqli waayaan oo, magaranaysaay, ayna wada socon karahayn, dalkiisa buu isaga warhaynaya. Markaa idaacadda Hargeysa oon anuu ka jeclaan lahaa in, magaranaysaay, 100 ay jiraan dhan walba gaaraya, haddii bayskeedii aanu gaarayn min Ceerigaabo, markaa maxay ku wada soconayaan weye macnaha keliya. Markaa aan haddii aan usoo noqdo idaacaddan loo furay, waxa weeye horta haddii laleeyahay, magaranaysaay, idaacad jabhadeed, de waxa weeye 100 idaacadood oo furan oo iminka ay ka mid yihiin idaacadaha waaweyn ee Soomaaliga ku hadla ayaa corresponder u joogayo dibadda ka furan oo corresponder Hargeysa u jooga, sidaasunba.
Laakiin Cumar, waxyaabaha aanad dafiri karayn in la isdiidsiin karay waxaa ka mid a aduu tafaftiraha waxaad ahayd bogga internetkee Halgan oo lagu xidhiidhiyo taariikhdii SNMta in ururiyo iyo wararka ku saabsan. Maantana xisbigii Kulmiye ayaa haddana laysku kiin tirinayaa. Marka labada arrimoodba miyaanay daliil u ahayn waxa la sheegayo?
Walaal, waxa weeye nasiib darrada qaarkood waxaa ka mid ah haddii waxa weeye layidhaha meel aan rabay roob roobmayo yaryabay Soomaalidu ku maamaada. Haddii, magaranaysa, tusaale ahaan Halgan News, waxa weeye, magaranaysa, waa bog ay ka xaaraan tahay inuu marnaba, magaranaysa, siyaasad janjeedho uu u leexdo, sababtoo ah annagu waxa weeye booliskayga gaar ahaaneed waxa weeye inaanu ururino taariikhdii SNM tahay ee dhab ahaantii. Idaacadda iyo boggu Kulmiye ma aha, idaacadda iyo boggana kuma, magaranaysa, ay hadli karaan. Annaguna waxa weeye booliskayga gaar ahaaneed marka la weydiiyo saasaan u
Laakiin marka madaxdiina sare uu ku jiro Axmed Xuseen oo kale, tusaale ahaan haddaan usoo qaato xoghayaha arrimaha dibadda ee Kulmiye ah, sideebaad u odhan karaysaa Kulmiye shughul iskuma lihin?
Waxa weeye, magaranaysa, Axmed Xaaji Xuseen Ciise waa muwaadin run ahaantii dadaala. Ta keliyan anugu aan doonayo inaan idhahdana waxa weeye Axmed Xaaji Xuseen Ciise 13-kii sane ugu dambeysay Somaliland intii uu qabtay isagoon Kulmiye ahayn xitaa ayaa ka weyn, magaranaysa, inta uu xisbiga ku jiro. Marka haddii talo la weydiinayo cid, Axmed Xaaji Xuseen oo keliya maaha, boqolaalka, magaranaysa, u booriyoobay dalkooda dibadaha.
Iminka maxaa yeelaysaan? Miyaa sii wadaysaan? Miyaa joojinaysaan? Ma dawladda arji u gudbisanaysaan ah in idinka laydiin ogolaado? Maxaa yeelaysaan?
Horta anugu mid baan caddaynaya.